Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantahay, Cabdullaahi. Awalan, shacabka Soomaaliyeed ay fiirsanayo waa salaamaya, dhammaantiina waa idin wada salaamaya haddaad tihiin bahda Universal. Barnaamijka aad igu marti qaadeen waa idinka mahad celinaya. Intaa kadib, barnaamijka maanta wuxuu ahaa ajendaha oo lagu bedelay golaha baarlamaanka dhexdiisa. Waxaana ku bedelnay mooshin ay soo qoreen 22 xildhibaan oo dalbaday in ajendaha maanta la hakiyo, laga dhigo muxuu ahay dooda amniga. Sidaasay ku bilaabatay. Xildhibaanada keenina anaa ka mid ahaa. Doodii baarlamaankana waa wada fiirsanayseen oo waxay ahayd wax un lagu saxaayo arrimaha amniga ee cid gaar ah oo lagu xumeynaya midna ma laha. Haddana hadda sidii aad maanta ka arkayseen, xildhibaanada waxay dalbanayaan in muxuu ahay la xisaabtanka intaan laga sii kordhiyo oo muxuu ahaa taliyayaashii ciidamada iyo wasiiradii arrimaha amniga ku shaqada lahaa loogu yeero golaha baarlamaanka. Wayna dhacaysaa, waa loogu yeeraya insha Allah.
Waay, dabcan waxaa doodiina xooggeeda qaatay arrinta ku saabsan in xildhibaanadu ay dhibsadeen baaritaano dheeraad ah oo la soo rogay, gaar ahaan dhaqdhaqaaqooda iyo markii ay gelayaan madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka intaba. Horey waxaad ogtahay in shacabka baaritaano sidaas mararka qaar ay ula kulmi jireen, waddooyinka qaar loo diidi jiray, qaarkood haddii ay marayaan laga yaabo in baaritaano la marsiiyo. Maxay tahay culayska gaarka idinku aad arkaysaan hadda?
Cabdullaahi, Walaal, horta marka ugu horeysa xildhibaanada dadka amnigooda la sugaayo ayay qeyb ka yihiin, iyadoo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo muwaadin kastoo Soomaaliyeed in amnigiisa la suga ay waajib tahay, haddana xildhibaanada sida gaar ah dadka amnigooda loo sugayo ayay qeyb ka yihiin. Waa nasiib daro in xildhibaankii amnigiisa la sugayo amnigiisa la xumeeyo, waayo waxaan arkayay guriga hooyooyinka ilaa iyo hotel SYL ayay xildhibaanadii baabuurtoodii isdaba galeen oo baabuurta ka soo laga dejinayo la baarayay. Haddii hal baabuur oo qarax ah ama shaksi ismiidaaminaya uu soo galo, xildhibaano badanaa meesha ku dhiman lahaa. Marka waxa xildhibaanada ay xoog u saareen waxaa weeye, war ka daroo dibidhal hadda ayaad wax saxa isleedihiin oo amnigii saxa isleedihiin, annaga yaaba khatar lafahayna galay ayay ku doodayeen. Laakiin inta badan amniga guud ayaan muxuu ahay ku saxaynay sida ay wax u socdaan, waayo in hotel Villa Rose la gala oo gurigii madaxtooyadii looga telinayo qaranka muxuu ahay baasuukyaal lagu rido oo lala gaaro weliba, wax baarlamaanka Soomaaliyeed uu cuntami kara maaha. Baarlamaankana hay'adaha amniga iyo golaha xukuumadda iyo madaxweynaha intaba iigaa doortay oo shaqo aan u dhiibanay ayay noo hayaan. Marka annagoo aan ku xumaynaynin, haddana qofkaas shaqada u dhiibatay haddii shaqadiisa gaabis aad ku aragto, waxaad leedahay war sidaan sidii aan kugu aamini maaha. Marka Arrintaas marka gaabis aan aragnin waaye.
Yaa gaabiyey shaqadiisa aad leedahay?
Ciddii gaabisi baaritaankeeda iyo dabagalkeeda haddaan bilownay, waana wadaynaa insha Allah.
Intuu ka jira? Waay, arrinta Villa Rose aad soo qaadatay, dabcan eedaha iyo sababaha la sheegayna waxaa ka mid ah fuudaynta iyo in la fuudaystay baaritaanadii meelaha ku xeeran madaxtooyada qudheeda inay qayb ka tahay arrintan, oo haddii aan lahayn mas'uuliyadda dowladda iyo dadka qaar. Marka adigu ma kuu muuqataa in ay sababtu qaybtaas tahay?
Maya, aniga sidaa iigu muuqata, aniga waxaa iigu muuqataa in loo fududeeyey nimanka oo dad muxuu ahay dadkii amniga lagu aamini lahaa ay fududeeyeen. Runtaa laga hadlayaa marka Ha, hay'adihii amniga ee shaqadaas qaban lahaa ayaan is leeyahay ama ay fududeeyeen, sababtoo ah, Cabdullahi, suurtagal ma aha in hal maalin qof 24 saac waxaas ku dagaalamo ama 20 saac waxaas ku dagaalamo hal qof uu soo qaatay lana arki waayo, suurtagal maaha.
Marka hay'adaha amniga fuudeeya aad leedahay?
Marka arrin hore loo hoteelka looga shaqaystay oo wixii lagu dagaalamayay la dhex dhigtay oo dadkii iyo baabuurka unbaa la soo diyaariyey moogi, waxa dhacay muxuu ahaa bambooyin dhacay, baasuukyaal dhacay, waxaan qabanaa hore in loogu xereeyey meesha.
Waay, waxaad sheegteen isla xisaabtan ayaa loo baahan yahay. Isla xisaabtankiinu waa noocee? Nooca isla xisaabtan ayaad rabtaan?
Waxaan rabnaa in waxa markay dhacaan, wax kasta waa ay dhacayeen, Wixii dhici lahayna Ilaahay agtiisa ay ka qoran yihiin, laakiin waxa markay dhacaan waa in ay mas'uuliyadda dad ay qaataan. Hotelkii muxuu ahaay Xayaat cid loo xiray, wixii dad ahoo nooga dhintay iyo cid loo maxkamadeeyey midna ma laha. Kanna hadda nooma muuqato dadkaasaa suspect naga gashay oo aan haynaa cid la leeyahay ma laha. Dhammaanna labada kiisba waxaan aaminsanahay in la fududeeyey, waayo caagag ayaa lagu dagaalamaya Hotel Xayaat. Caagagtaas markii la gelinayo hotelka waxaa lagu sheekeeyey in la yiri dadka malab waaye, laakiin suurtagal maaha intaasoo caag ahoo oo bambooyinkooda ilaa heer guriga la dumiyo ay gaadhay in muxuu ahaay la geliyo ama maalin la geliyo ama maalmayaal la geliyo, suurtagal maaha. Marka waxaasoo dhan waxaa weeye waxaan ogaa aan isleenahay annaga in la fududeeyey oo dad kale muxuu ahay gacmo kale ay fududeeyeen.
Isla xisaabtanka ay rabtiin marka muxuu yahay?
Isla xisaabtanka aan rabnaa waxaa weeye in mas'uuliyadda ay qof qaadataa, in dad loo soo xiraa, in baaritaanka aan loogu simin oo keliya guddiyaa la saaray, guddiyaa la saaray way badatay. In laga gudbaan rabnaa guddiyaa la saaray oo mas'uuliyadda ay dad qaadato.
Baaritaano ayaa lasoo kordhiyey dheeraada, gaar ahaan xildhibaanada oo sida la sheegay ID kaaradooda la hubinayo, gaadiidkooda la baarayo. Sideed u aragtaa arrintaas adiga?
Runtii waxaa jira qodob muxuu ahay dastuuri ah oo qodobka 70aad farqadiisa labaad: xildhibaanka lama baari karo oogadiisa, gurigiisa, gaarigiisa iyo hantida uu gaarka u leeyahay oo markaas isku dhaqanaya haddii uuna faldembiyeed loo jeeda gacanta iskula jirin. Marka dastuurka in dhinacna laga qaata dhinacna, annaga hadda waxaan ku doodayna waxaa waaye wax dastuuri waay. In dastuurkii dhinac laga jebiyo ayada ruuxeeda sax maaha. Xildhibaanka lagama yaabo inuu Shabaab fududeeyo, waayo xildhibaanku hay'adahan oo hadda muxuu ahay shaqeeyo o dhan asaga ayaa muxuu ahay aabbo u ah oo dhalay. Madaxweynahan dooranay, muxuu ahay ra'iisul wasaarihii yaan ansixinay, golihiisii wasiiradaan ansixinay. Marka suurtagal ma aha wax annaga aan dhisnay inaan burburino.
Waay, waad ogtahay xaaladda amni meesha ay gaartay iyo feejignaanta loo baahan yahay intaba. Maxaa ku jaban haddii iyada oo badqabkii xildhibaanada qudhooda la ilaalinayo iyo guud ahaan dalka in la adkeeyo baaritaanada?
Cabdullaahi, maxaa la ilaaliyaa? Waxaan ku idhi 30 baabuur oo xildhibaan kale baabuurkiiba laga yaabo laba xildhibaan ama saddex xildhibaan ay saaran tahay ayaa isku meel lagu baarayo, lagu la joojiyey oo isiga daba yimid. Baarlamaankana waa furan yahay oo koorankii iyo waxa walbaa laga sugaa. Haddii hal qofoo suun wata uu soo dhex galo, waxaa weeye riskiga intaas wuu ka badnaanaya. Marka waxaan leenahay waxaa weeye ma aha in aan leenahay xildhibaankaa loogu daranaya. Waxa aan leenahay waxaa weeye riskiga ayaa intaa ka badanaya, tanaaba mas'uuliyad xumo ah.
Marka de wax ku talagala miyaad leedahay arrintaasi way tahay in intaasoo gaadiida meel isugu keeno?
Wallahi suurtagal wax walba Suurtagal waay, wax walba suurtagal waay. Dadkii Villa Rosa u fududeeyey in hay'adaha amniga ay ku jiraan suurtagal waayo, oo haddana xildhibaanada inay isu celiyaano oo jidkan ay furaan oo noocaas ay dhiigga xildhibaanada ku banaystaan xataa suurtagal waay.
Sideed rabtaa marka adiga in baaritaanku uu dhaco haddii gaadiidka isku yimaadeen waddaduna ay hal dhinac?
Annaga waxaan rabnaa annaga waxaan rabnaa horta marka ugu horeysa dastuurka in lagu dhaqmo, askariga in markii la tababarayo dastuurka lagu tababaro oo la baro, waayo ma fahan maayo xildhibaankan inuu yahay xildhibaan xasaanad leh, jirkiisa iyo oogadiisa iyo baabuurkiisa iyo muxuu ahay gurigiisaba in la baara ay mamnuuc ka tahay haddii dembi gacanta uu kula jirin. Inay dembi tahay askariga ma ogo. Warqadaa loo dhiibi laleeyahay xildhibaanada kaararkooda soo sawir, soo dir, muxuu ahay kii dey aan ku dhahna dey. Taasna waxaa waaye wax oo logic ah maaha. Marka
Yay tahay cidda loo sawiraayo kaarka oo loo diraayo, ma ogaateen?
I don't know, waayo maxaan ka ogahay anigu in la sawiray?
Haye.
Maanta waad maqlaysa xildhibaano badan oo dhaa aniga liigama sawirin.
Haye.
Muxuu ahaay, laakiin dadka xildhibaanada badana oo ka yimid dhinacan Xamarweyne xigta ka yimid kaararkooda la sawiraya sida iyaga ay sheegeen. Marka waxaa suurtagal noqon karta dad shaqaysanaya inay hay'adaha amniga ku jiraan. Waa la kala shakisan yahay. Firi, haddii aan la kala shakisaneyn.
Marka Adinkuma hay'adihii amnigaad ka shakisantihiin, gaar ahaan xildhibaan?
Why not? Waxaan ugu shakisaneen, maxaan ugu shakisaneen? Hotelkii oo hoteeladii ugu muhiimsanaya si sahla lagu galo hoya qadar in isdhan yahayna kontaroolkeeda si sahla kuma soo mari kartid.
Haye.
Waana la galay, waad arkaysa madaxtooyada laga tooganayo.
Waay.
Marka maxaa Fiir, waa la kala shakisan yahay ma ahane, aaminaadiyaa meesha ka baxday.
Yay tahay cidda kala shakisan oo aad leedahay aaminaadii kala
Waxaa laga shakisan yahay xildhibaanka haddaan laga shakisanayn lama baarteen. Haddii muxuu ahaye annaga aan hay'adaha amniga aan ka shakisaneen ma ka doodeen oo dastuurkii iyo qodob muhiim oo la jibinayay kama aan dhawaaqdeen, waayo wiilashayna waaye. Anigu muu arko wax muhiim ah. Xildhibaanka waa kuu sheegay. Fiiri, xildhibaanka oogadiisii lama baarin, baabuurkiisiyaa la baaray, waa isku mid. Marka in waxaa weeye si dastuuri ah loo wada shaqeeyo.
Waay, hay'adaha amniga ma weydiis?
Haddii laga tago dastuurka, nin walba wuxuu doono uu iska samaysto, wixii aan soo dhisnay oon dhoodhoobnay ayaa burburaya.
Marka ma isku daydeen, ma weydiiseen sababta loo sawirayo kaararka xildhibaanada iyo cidda loo diraayo intaba?
Waa tan aan ku leeyahay waxaan rabnaa inaan wacno askarigan, shaqada waa loo soo dirsaday, dadkii uu soo dirsaday aan rabnaa inaan wacno oo baarlamaanka aan horkeenno oon su'aalahaas aan weydiin. Hadda ka hor dhici maayo.
Waay, waad og tahay oo xaaladdu meesha ay hadda marayso, gaar ahaan inaad sheegtay khatarta amnigu inay meel sare gaartay, muddo dheerna arrintan way taaganta oo marba mar ka dambeyso waxaad muuqata in xaaladdu ay ka sii darayso, in caasimaddii amnigeedu heelkaas uu gaaro, gaar ahaan ereyadii madaxtooyada weliba ay sidaasi noqoto. Ma hawl la qaban karay oo laga gaabiyaa, mise waxaad leedahay xaalad faraha ka baxday oo aan awooddeedii la hinin waay?
Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay howl la qaban karo oo laga gaabiyey inay tahay. Weli ma aragtay dhibaatada dhacday iyo qaraxyada dhacay iyo daliilka dhacay dad la leeyahay mas'uuliyaddoodii ay gabeen oo maxkamad loo soo taagay? Ma aragtay? May. Keli waxaa la arkaa waxaa weeye guddiyaa la saaray, waan baaray oo meesha ku dhammaanayso. Marka waxaan rabnaa in ay dhammaato guddiyaa la saaray. Waxaan rabnaa in muxuu ahay xaqiiqda dhabtaa, fact taabasho, qofka mas'uuliyadda meeshan ka hay horta ha loo xiro, kadib muxuu ha loo maxkamadeeyo sababta ay ku dhacday. Waayo askariga saacaduu u haayaa waardiyaha, baabuurka meeshaas mare saacad hebel uu mariyaa la dhihi karaa, waa la ogaan karaa haddii daacad laga yahay waayo.
Marka yay tahay cidda xagal daacinaysaad is leedahay arrintaas?
Wallahi hadda anigu cadowaa shaqaystoo hooyo, shabaabaa shaqaystoo hooyo. Shabaabka lagu sheegayana dadkay ku dhex jiraan, waa la lumo, biyaha kama maaranto, shacabka kama maarmaan, saraakiishayga ay dhexgalayeen, cid walba ay dhexgalayaan, muxuu ahaay si kasta oo wax looga fududayn karay ay ku dhaqmayaan. Marka aniga waxaan qabaa cadowga unbaa shaqaysto hooyo.
Waay, ugu dambayntii waxaad ogtahay in ajendayaal iyo sharciyo muhiima ay golaha hor yaallaan, mararka qaarna waqtiga aad ku bixisaan arrimo ama sharciyo laga yaabaa in marka la fiirsho baahiyaha jira aad looga muhiimsan yahay. Ma idiin muuqataa arrintaas? Yaysataa cidda mas'uuliyaddaas qaadanaysa?
Arrintaas wixii hortabin leh ee baarlamaanka hortabin u leh waxaa la rabaa guddoonka baarlamaanka iyo guddiga joogtada inay baarlamaanka keenaan sharciyada maantadan tan ah uu guddoomiyaha ka hadlayay. Sharciyada waxa ugu muhiimsan waxaa waye xukuumadda sooma gudbiyaan, waa inay sharciyada soo gudbiyaan ugu muhiimsan oo hortabinta leh. Muxuu ahaay meesha maanta laga keenayay, muxuu ahaay sharciga korontada laga keenayay, waxay ahayd inay sharciga argagixisada darirka ay keenaan oo baarlamaanka muxuu ahaay la hor keeno oo laga doodo. Shuruucda kale ee hortabinta le in la keeno ayay ahayd.
Waay.
Koronta waa easy, waa wax private ah, waa wax dad shacab ay gacanta ku hayaan, wixii oo tootoosin ana waa la toosin karaa, laakiin sharciyada hortabinta leh xukuumadda ayaan ka rabnaa inay keento.
Sharciyada muhiimka in la keeno. Waay.
Guddoonka baarlamaankana maanta wuu sheegay inaan sharciyadii hortabinta lahay la keenin.
La soo gudbiyo. Marka tusaale sharcigan la dagaalanka argagixisada muddo dheer ayuu baarlamaanka hor yaallay oo baarlamaanba ka dambeeya loo sii gudbinayay ilaa haddana aan la meel marin. Diyaar mu yihiin baarlamaanku inay markan soo gabagabeen arrintaas?
Waa mahadsan tahay. Sharcigaas anigu dadkii gacanta ku hayaan ka mid ahaa, ilaa baarlamaankii sagaalaad iyo kii tobanaadba labadaba gacantan ku hayay. Waxaa weeye waxyaabaha u dhinay akhrinta labaad oo aan marsiinay. Sharcina waxaa weeye akhrinta koowaad waxaa marsiiyey wasiirka, akhrinta labaadna guddiga ku shaqo lahaa marsiiya. Akhrinta labaad waa marsiinay. Wuxuu u baahan yahay marka akhrinta saddexaad wuxuu u baahan yahay in gobollada dalka la geeyo.
Oo golihii la geeyo. Aha,
Ilaan sharciga ma aha sharci Xamar bese lagu dhaqaayo, waa sharci dalka oo lagu dhaqaayo. Puntland la geeyaa, Hirshabelle la geeyaa, degmooyinka iyo gobollada la geeyaa, Ayuu u baahan yahay. Marka dowladihii hore waxay u waayeen qarash lagu geeyo oo lagu qaado oo muxuu ahay diyaarado lagu raaco oo muxuu ahay sibinaaro lagu qabto. Hay-adaha muxuu ahay na caawiyana ayagana jaaniskaas ma ayna bixinin. Guddoomiye Jawaariya ugu dhowaa oo mar hay-adan muxuu ahay WFP iyo hay-ad kale oo baarlamaanada caawiso ayaa mar qarash ka raadiyey, ayadana waa suurtageli wayse. Qofka warqadaas in ku xiray, warqadda ku xiray baahidii oo sharcigaas asqabi gudbiye ayaan ahay aniga. Marka ilaa
Caqabad dhaqaalay oo sharcigaasi u meelmari waayaad leedahay?
Ha.
Waay.
Ha, xukuumaddii way xamaari wayse, waayo baarlamaanka annaga fulinta ma nihin. Annaga sharci sameeyaalaan nahay in noola fududeeyo oo maanta Beledweynaa la tegaa, Berijo horaa la tegaa, Garowgaa la tegaa, Boosaasaa la tegaa nala yiraahda ay u baahan tahay oo wasaaraddii amniga ay garwadeen ka ahaato.
Maxaad filaysaa hadda sharcigaasi aad leedahay xaalkiisu noqon doonaa?
Haddii Waxa aan hadda aan sheegayo, baahida aan sheegayo, wasaaradda amniga dhammaystirto, xildhibaanada diyaaray u yihiin in muxuu ahay riski kasta ha lahaado inay meel mariyaan, diyaaray u yihiin.
Aad ayuu mahadsan yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, isla markaana ka mid ah guddiga amniga ee Golaha Shacabka oo barnaamijka dabagalka igala qaybgalayo kaasi. Aad baad umahadsan, xildhibaan.